Intii aynu daawan lahayn Morocco iyo Croatia ama Argentina iyo Morocco ama Morocco iyo Croatia, waxaa ka muhiimsan inaynu daawano Argentina iyo Faransiiska, Mbappe iyo Messi. Waxay ahayd ciyaar Morocco ay xataa u qalantay wixii aan dhacin. Waxay ahayd ciyaar Morocco aanu weerar hayn, laakiin ay haysay dhex iyo difaac. Mar kasta chance-ka dhalin weydana waa laga dhalinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Habeenkan caawa ah kulan aad iyo aad u xiisa iyo xamaasad la ayaynu daawanay. Waxaa baynu odhan karnaa waa kulan in badan la wada sugayay oo isaga saadaashiisii way soo dhowaatay, waana uu dhaamay kulankii habeenkii xalay haa la ciyaaray ee gelin horeba la kala bediyey. Khaalid, ugu horreyn bal waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda kulankan iyo sidii loo wada sugayey, wejiga uu yeeshay, ninkii odayga ahaa ee garmaanta xidhan jiray garanku soo xidhay, sidii xisaabtu isku bedeshay, bal hadda haddii aynu daawadayaasheena ka dabageyno, maxaad inoo haysaa?
Cabdisalaan saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Waxaa loo gudbay finaal. Faransa wuxuu iska xaadiriyey sanadkii labaad oo xidhiidha markii laba koob adduun isku xiga finaalka. Markii hore wuxuu la ballamay Croatia 18-kii, hadda wuxuu la ballamay Argentina. Aan ciyaarta usoo laabto, Morocco iyo Faransiiska ayay ahayd ciyaar. Waxay ahayd dhinacyo badan wax laga eegayay. Waxay ahayd ciyaar Morocco ay xataa u qalantay wixii aan dhacin. Waxay ahayd ciyaar Morocco aanu weerar hayn, laakiin ay haysay dhex iyo difaac. Mar kasta chance-ka dhalin weydana waa laga dhalinaya. Waxayna tusay Faransiis isku xidh Faransiiska jira oo khad dhexe iyo daafaca oo mida shaqeeyay. Waxaa jira Lloris oo caawa si fiican u shaqeeyay, jaanisyo badan badbaadiyey. Waxaana jira ciyaartoyda xulka qaranka Faransiisku inay la tacaaleen Morocco oo ay kubadda u daayeen xulka qaranka Morocco si ay counter-attack u saxaan Mbappe iyo Dembele. Laacibkii ugu fiicnaa garoonka aan caawa u odhan karaan inuu tayada fikirkaygana waa Griezmann oo xataa difaaca ka qayb qaadanayay, ayaana keentay in Les Bleus aan sanad labaad daawano iyagoo finaalka jooga.
Dee way bal finalka ha joogaan, sakaraad bay ku tageen, awood intee leego iskaga celin karayaan ba Argentina kaga soo horeysata iyaga?
Faransiisku awoodiisu way caddayd, saadaalayaashay ahaayeen, saadaalayaashay ku jireen. Saadaasha waxaad moodaa in Faransiiskii marka hore Brazil ay ahayd meesha Brazil ay ka baxday, laakiin Faransiisku mar walba waa awood cadoo jirta. Taa waxaanu caddaynaa tayada ciyaartoyda jirtay, ciyaartoyda daafacyadooda. Imka caawa kale waxa ciyaaraya Varane oo daafac fiican ah, waxaa ciyaarayay wiilkii Liverpool Konate, waxaa ciyaarayay Hernandez oo caawa gool qayb ka qaatay. Marka waxaad moodaa Faransiiska tayadooda ciyaartoydu inay yihiin qaar taagan oo aan mar kasta isbedelayn. Deschamps waxaad moodaa ciyaarta inuu akhriyayo, imka ciyaartoyga goolka labaad dhaliyay isla daqiiqadaas u keenay, waayo caawa Rabiot baa ka ganaxnaa. Marka waxaad moodaa xulka qaranka Faransiisku inuu xataa diyaar u yahay inuu Argentina ka hortago.
Waayo haddaba bal Khaalid, Dembele oo kale qaybta dambe waa la waayey. Waxaabay isweydiinayeen badda odayaasha kubadda cagta amaba dadkii dee iyagu ku sugnaa goobaha kala duwanay inuu Dembele ciyaarayay in la bedelayba qaybtii dambe oon lasoo raacinba qaybtii nasashada markii la tegay. Bal isagoo kale caawa maxaa helay baa lasleeyahay?
Dembele ciyaartooy fiican, tashkiiladan Deschamps kusoo baxayay si ciyaartooydu habeen ma noqon kara sidiisii. Caawa wuxuu ciyaartooyga ugu liitay xulka qaranka Faransiiska. Taas waxay keentay xataa ciyaartooygan haya Bayern Munich u ciyaaraa saa uma fiicneen markaad Morocco eegto, laakiin Dembele caawa ka sii xumaa, waayo Koundé la ciyaarayay. Koundé inta badan daafac ayuu ku jiray, wuxuu caawinayay Varane iyo Konate. Marka waxaad moodaa in xataa Dembele aanu caawa
Laakiin markii bedelka lagu sameeyey ciyaartoyga isagu qaybtii hore aan soo noqonay baasha triga uga ciyaarayay xulka qaranka Morocco, markii uu isagu bedelka lagu sameeyey dee uu iswaayey isaga laftarkiisii.
Isagu Morocco ciyaartooyga ugu xumaa buu habale, ciyaartooygan Bayern Munich, ciyaartooyga hore Ajax. Marka waxaad moodaa Dembele iyo ciyaartooygaas inay caawa isla maqnaayeen. Waxaad moodaa in Dembele xataa aanu kubadii sidii orodkii badnaa lahayn, laakiin waxaad moodaa ciyaartooyga Dembele siduu habeenadii hore u ciyaaraya inaanu habeenkan u ciyaarayn.
Laakiin dee daqiiqadii ay goolka dhaliyeen 81 meelaha ayay goolka labaad ay la yimaadeen xulka qaranka Faransiisku. Dee iyaga laftirkooda markaasay naqasu ka soo baxay oo awood ay yeesheen oo ay difaaca kasoo baxayeen. Dee difaac noocaas intaa leeg ma u geli karayaan xulka qaranka Argentina?
Horta marka horeba koobka waxay ku qaadaan kubad daafacasho ku badansan, khadka dhexe la joogo, counter-attack la soxo, Mbappe iyo Dembele la tuuro, Giroud.
Macalin Mourinho ciyaar jiray oo kale.
Deschamps si uga duwan yahay, waxaad moodaa sida yar uga duwan yahay inay tahay kubadda in marka la qabto dhexda la yaro baasbaasi karo. Mourinho taasaan lahayn, laakiin Deschamps xataa tuu finaalkii ku qaaday xulka qaranka Croatia kaga qaaday, waxayd kooxda kaa soo horjeeda inaad kubadda udayso, kadibna aad khadka dhexe. Wuxuu caawa Morocco ku sameeyey waxay xalay Argentina ku samaysay Croatia. Marka waxaad moodaa Deschamps inuu weli hayo wadadii uu ku guuleysan lahaa koobka adduunka.
Mise odhan karnaaba haddii xalay dhacdadii dhacday iyo caawa dhacdadan dhacday isku mid ahaayeen oo Argentina difaacun ku jirtay, sidoo kale xulka qaranka Moroccan ay caawa difaac weerarun ay ku jireen oo ay Faransiisku difaac galeen, ma lays odhan karaa marka kooxaha yaryar oo dhan iyagu way kusoo degdegayaanba dhankii weerarka, waa la dabamaraya marka?
Su-aasha ugu weyn waxaa taala ciyaarta Lausanne ka dhacaysa, garoonka ugu weyn, finaalka 18-ka bishan, waxa la isweydiinaya yaa difaac geli doona, ma Argentina?
Mise waxaa gelaya Faransiiska?
Waayo waa Isku tactical.
Waa isku tactical in kubadda markaa waxa su-aasha weydiinaya, waxaan u badan tahay in Faransiisku galayo sababo la xiriira faa'iideynta Mbappe.
Yahay, laakiin Argentina laftarkeedu way geli kartaa, waayo Argentina iyadu xagga daafacashadu bay ku fiicnayd.
Kala baqasha laakiin markaa imanaysa la soo dhaaf maayo.
Dee kala baqasho laftarkeedu waxaanay u imanin horta kala baqasho labadoodan anu ma iman kartaan aaminsanahay.
Waay.
Sababtoo ah dee labadooduba midna wuxuu doonaya inuu weerarkii tago, ninkii Mbappena wuxuu rabaa inuu tago isaguna weerarkii. Dee markaa labadoodii waa kubadjiidayaal, orod way leeyihiin, gas way leeyihiin. Bal labadooda laftarkoodu markay soo wada raacaan ay weerarka soo wada galaan, kuwii kale maan la daba mari karin marka.
Hortay Mbappe iyo Lionel Messi isku si uma ciyaaraan. Messi ciyaartoy maskax wanaagsan, meeshuu doono kubadda ka saari karaa, lee awoodu kubadda ku hayo. Xalay wuxuu sameeyo kalaan ognay. Mbappe ciyaartoy ka doon iyo ciyaartoy xawaaro leh, boosisho qaadashada yaqaana, in taatikadiisu tahay in la ordo, kubad la tuuro. Marka horta laba ciyaartoy isku mid maaha, laakiin waa laba hogaaminaya labada xul. Marka wixii ka soo kordha khadadka dhexe oo kale ayaa noqon karaa carqalad. Khadka dhexe ee Argentina ma hortegi karaan khadkan dhexe ee Faransa? Waa su-aal ay nooga jawaabi doonto 18-ka bisha waxaanu daawan doonaa.
Natiijada inoo soo bixi doonta.
Natiijada inoo soo bixi.
Bal way haddaba inagoo kusoo gunaanadeyna, labadan xul ma labadii la saadaalinayba inay yimaadaan kulanka kama dambaysta ee koobka adduunka ee dalka Qatar ka socda? Ma waxa weeyaan laba xulo iyaga inay group stageka ku hadhayeen la islahaa markii hore weeyaan? Ma 16-ka masteeda labadii la filayay ma yimaadeen?
Cabsalan, laba horta haddii la yidhaahdo shan baa horta loo saadaalinay. Waa Brazil oo one ahayd, Argentina two, three Faransa, four iyo xulka la yidhaahdo Ingiriiska, five na waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Belgium.
Markaa lambar ayaa
Waxaa ka baxay three iyo one waxaa soo baxay three iyo two.
Three iyo two.
Ha.
Waay.
Meesha waxaan la filayn Croatia iyo Morocco inay Faransa
Dee Spanishka laftarkiisa markii hore awooddiisa habeenkii koowaad la arkay, isaga maalin
Ma waxaan ka hadlayaa intii qiimeyntii ugu horreysaan ka hadlaya intaan la ciyaarin. Markaa kadib Belgium baa baxday, Spain baa soo galay. Qiimeynta ugu horreysaan ka hadlaa, ka hadlay mayno wixii kale isbedelay. Argentina iyo Faransiisku waxay noqdeen taxanayaasha ama kuwa markii ugu dambeysay loo saadaalinayay afardhamaadka markii la eego, marka loo eego Morocco iyo Croatia. Tii ayaa dhacday. Intii aynu daawan lahayn Morocco iyo Croatia ama Argentina iyo Morocco ama Morocco iyo Croatia, waxaa ka muhiimsan inaynu daawano Argentina iyo Faransiiska, Mbappe iyo Messi.
Hadda waayahe, labadoodii waa isku tactico. Kulankaasi ma waxaad u saadaalinaysaa inuu goolkulaad la isla aado, mise waxaad kusii saadaalinaysaa iminka in maadaama de awooddoodii aan soo aragno kulamo badan iyagoo ciyaarin koobka adduunka, mise waxaad ku saadaalinaysaa inuu kulankaasi labada kooxood ay kala adkaan doonaan 90-ka daqiiqo?
Yaan waxaan qabaa in 90-ka daqiiqo lagu kala bixi doono kulanka.
Taa waynu ku kala aragti duwanay.
Waay, maxaa qabtaa adigu?
Anu waxaan qabaa haddaba in laisla aadi doono goolkulaad.
Laakiin haddii goolkulaadka la aado, soo ma ogdin in Argentina ay fiican tahay?
Dee Argentina hadday say doontaa fiicnaanta, laakiin anuu ciddii fiicnaanaysa garan maayo iminka macnaha goolkulaadka, laakiin kulanka dhexdiisa kasii hadlaya anugu.
Kulanka dhexdiisa hadlaya la ismari maayo.
Kulankaasi in 120 daqiiqo iyo wixii lagu daro la isla cunayo.
Anna taawa Anna taawa kaaga duwan saaxiibo.
Ayaan kuu sheegay.
Mid horena ku kala duwan Morocco taawada lagu cunay.
Morocco waan ogolahay.
Waay.
Laakiin
wax kale anu aniga kuri Faransiis ku baxaya.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaanu ku saafbeeri doonaa kulankii habeenkan caawa ah soo idlaaday 18-ka bisha ayay, haddii Ilaaha awoodda la qadaray, aynu xilligan oo kale aynu dib ugu kulmi doonaa. Waa anigoo Cabdisalaam Barowna, Khaalid Indho iyo weliba sidoo kale Maxamed Deeq iyo Cabdifataax Xaashi oo iyaguna dhanka farsamada inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.